Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha lixaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan tabarucaad aruurinayo ama lacag dad lagu caawinayo aan aruurinayo, lacagtaas aan aruuriyey qayb ka mid a mushqaayad ama ujro ma u qaadan karaa, buu leeyahay.
Qofka jamcinaya lacag samafal horta waa laba. Lacagtaa uu ururinaya haddii ay tahay zako oo dadkii uu zake ka soo qaaday, waa ogtihiinoo in badanoo dadka ka midi marka hawl la weydiiye zakaday ku beegaan, zakada ayay waxa weeye ku beegaan. Waxaa la odhanayaa dad baahan ayaanu haynaa, hebelow wax soo sii, $100 baa lagugu soo qoray, waa dad baahan. Waxaa laga yaabaa inuu zakadii ka bixiyo. Waxaase hadday zake tahay, waxa weeye lacag ku qaadan maayo, waayo waajib ka wax bixinaya lagu leeyahay ayuu ugu kaalmaynaya inuu waajibkii ku caawiyo oo lacagtii uu u gudbiyo miskiinka. Haddii la yidhaahdo miyaanu soo gudagalayn waalcaamiliina calayha, oo hadda aada loo waasiciyo sideeddii zakada la siinayay, Alla subxaanahu wa tacaala markuu taxay inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha, waxaa ka mida dadka zakada la siinaya kuwa ka shaqeeya oo ah kuwii soo ururinaya kadibna qaybinaya, yacni dadka intay ka soo qaadaan masaakiinta u gudbinaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen alcaamiluuna calayha waa kuwa dowladdu magacowday wey, waa kuwa diiwaan gashana shaqaalaha dowladda ah ama diiwaanu zakaa, diiwaanka zakadu uu shaqogeliyey, kuwa noocaasa weeye. Haddii la sameeyo hay-ad zakada qaabilsan oo dowladdu dhistay oo soo jamcinaysa zakada kadibna qaybinaysa, waxaa xaq loo leeyahay dadkaa ka shaqaynaya xoolihii zakadee ay jamciyeen mushahaarka iyaga in laga siiyo, oo mushahaarkana dowladdu aanay siin. Waalcaamiliina calayha wey. Laakiin qofku inuu ismagacaabo oo uu yidhaahdo zakadan dadka ka jamcinaya waanan qaybinaya, waxaanan goosanaya 10% ama mushahaar $2,000 amaan bishii u xaadiraya, isagu isu hayo, cidina aanay ka xisaabinayn, waxa weeye ta noocaasi sax maaha. Waa markaynu ka hadlayno wixii waajiba, zake iyo wixii lamida. Waxaa soo hadhay qadiyadda labaad ee ah tabaruca, wixii waxa weeye samafale axsaana ee dadku tabaruc ahaan ay u bixinayaan, ciddii la doonaba ha la siiyo. Masjid baa lagu dhisayaa, dad tabaalaysan baa lagu taakulaynayaa, howlo kaloo khayriya baa lagu qabanayaa, qofkiina sadaqa ahaan buu ula baxaya aan zake ahayn. Ta noocaasa asalka horta waxa uu yahay qofku wanaag iyo samafal inuu kaga shaqeeyo, sidaas asala. Alla wuxuu uhi watacaawanuu cala albiri wataqwa. Lacagtanba nin baad ka soo qaad, weji baad kaga soo qaad, wanaag inaad ka shaqaynaysaad kaga soo qaad, inaad adiga laftaadu tacabaad ku darsato, midina xooluu bixiyey, adiguna xoog baad bixinaysaa, taasaa asala. Laakiin qof haddii la waayo ama ay adkaato cid ku shaqaynaysa tabaruc la waayo, oo qof waliba wakhtigiisii u mashquuliyey, oo dad howlaha noocaasa u quman la waayo, waxaan leenahay min baabi almaslaxa qofku mushqaayad buu qaadanaya. Laakiin mushqaayaduu qaadanaya waa maxay? Sax maaha inuu yidhaahdo lacagta soo baxda 20% ama 10% baan leeyahay oo go'an. Oo maalan nin buu u tegaya, Dahabshiil buu u tegaya, wuxuu odhanayaa $100,000 baa loo baahanya, mashruuc baa la fulinaya. Kelmad buu ku odhanayaa, 100kii kun buu gacanta ka gelinaya. 10% intay noqonaysa?
10,000 waay.
Waa $10,000. $10,000 buu waxa weeye jeebka gashanaya. Wax saxa maaha, waayo ta noocaasa waxaa ka soo baxaysa hawl yaroo fudud inta uu qabto lacag badan oo aan istaahilin inuu qaato. Yacni su-aasha yaree ka baxday lacagta ku soo gashay ee tabaruca wejigiisa lagu soo bixiyey, wejiguna wax la iibiye maaha markaynu sharciga ka hadlayno. 100,000 waxaa laygu dhiibay, magac baan leeyahay, weji baan leeyahay, anaa la ii soo istaagay, Ta noocaasa lafteeda zakadeeda lagaa doonaya. Inaad lacag ku qaadataa sax maaha, laakiin waxaad lacag ku qaadanaysaa wakhtiga iyo tacabka aad bixisay. Marka waxaad qaadanaysaa mushqaayad u qalanta tacabka iyo wakhtiga iyo juhdiga iyo socdaalka iyo safarka aad gashay iyo habeendhaxa aad samaysay. Wax waxa weeye u dhigmo, u qalma ayaad waxa weeye qaadanaysaa. Laakiin percentage iska go'an hadday yaraatay iyo haddii ay badataba, iyadu waxa weeye waxaa ku jira ziyaado iyo xayf iyo jawr baa waxa weeye ka muuqda. Waxa weeye ta noocaasi mid saxa maaha. Waxaana habboon qofku hadduu doonayo insaaf, hadduu doonayo xalaal miirad iyo warac hadduu doonayo, waxaa habboon lacagta uu soo xareeyo inuu xisaabiyo yeesho, ee meel lagu hagaajiyo iyo akoon lagu soo hagaajiyo, cid kale ay u xadayso waxa uu leeyahay iyo tacabka ka baxay ayay waxa weeye ku habboon tahay. Laakiin adigu haddaad jeebka ku shubayso, jeebkana ka saarayso, mushqaayadaadana kala hadhayso, alkullu fi lkul, ya wuxuuba xaggaaga ay tahay, ta noocaasa qofka waxbaa ugu soo dhuumanaya, waxbaa ugu soo dhuumanaya, munaasibna ma aha. Marka waxaan leenahay tafsiilkaasaa ku jira. In laga xalaal meerataana way fiican tahay, mushqaayad in laga qaataana way bannaan tahay, laakiin mushqaayadaasi waa biqadri alcamal, juhdiga aad bixisay wax u munaasiba, wax u munaasibayo. Wallahu aclam.